Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Maxamed Cabdi Maalik, oo ay weheliyaan wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, badhasaabka gobolka Salal, Brofesor Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare, agaasimaha waaxda wakaaladaha ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, xoogayaha gobolka Salal, maayar xigeenka degmada Saylac, xoogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada, saraakiil ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda Qatar Charity ayaa maanta magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal si rasmiya uga dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo lagu macaanaynayo biyaha badda. Hirgelinta mashruucan oo ay maalgelinayso hay-adda Qatar Charity ayaa ku soo beegmay xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi. Mas-uuliyiin iyo madax dhaqmeed munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Iyadoo laga duulayo mudnaanta koowaad ee baahiyaha dalka inay yihiin biyaha, dowladduna siyaasiyan ay qaadatay in oonka wax laga qabto iyo haraadka, oo waxa ugu horeysa ee culayska la saaraya ay noqoto in dad iyo duunyo la helo biyo nadiifa oo la cabo iyo kuwa wax lagu beerto. Waxaan madaxweynuhuna uu u gartay in Saylac laga hirgeliyo mashruuca ugu horeeya ama warshadda ugu horeysa ee biyo safaynta badda ee dalkan laga hirgeliyo muddadii aynu dee dowladda ahayn, in Saylac laga dhigo. Waxaan maanta si rasmiya u dhagax dhigaynaa in la hirgeliyo mashruuca ballaadhan oo half milyanku ku baxayo oo biyaha badda lagu sifaynayo. Dhagax dhig kuma ekaanayse, marka la dhagax dhigana waa la bilaabi doonaa. Marka mashruucaasi dhammaadana waxaa la geyn doonaa biyaha, waa la jiidi doonaa insha Allahu tacaala, magaalada la geyn doontaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa la dhagax dhigayaa waa mashruucii u horreeyey. Mashruucan maanta aan dhagax dhigayno Somaliland ba oo ku cusub yahay, waa magaaladii horreysay mashruuca laga dhagax dhigo in biyo sifayn badda lagu sameeyo, dadweynuhuna ay ka faa'iidaystaan halkii meelo kale ama ceelal kale loogu qodi lahaa, biyihii badda laga faa'iidaysto oo mashruuc horreeyey. Dadweynahana waxaan leenahay, mashruuca maanta laynii keenay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka biyuhuba waxay ka shaqeeyeen in Saylac la keeno. Labadoodaba abaal weyn baan ugu haynaa. Waxaa kale oo maanta waxyaabihii madaxweynaha qaranka markuu halkan yimiday ballanqaadyadiisii ka mid ahaa biyahay ahayd. Biyihii maanta waa la hayaa. Waxaa iyadna ku jirtay waxyaabihii madaxweynaha la weydiinayey ee dadku ay hadalhaynta badan ama codsiga badan ay ka dhiibanayeen dariiqan ama waddada ka soo baxaysa Lowya Cadda ilaa Boorama. Waddadiina way noo bilaamaysaa kolley, wakhti dhowna waa la dhagax dhigi doonaa hadduu Alla idhaaho. Iyadana madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana mashaariicdii ugu waaweyneyd ee abid wakhtigii Ingiriisku joogay ilaa maanta laga dhagax dhigo gobolkan Selel.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad iyadoo taa ka fikiraysa waxay keentay mashruuca weyn oo ah in maanta Saylac aanay ka caban biyo dambe. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu waxa uu go'aan ku gaadhay deegaanada xeebaha inaan biyo dambe laga caban.
Waa noo keenteen biyihii, aad baan idinkaga bixinaynaa wasiir. Waxaanaanu ku ballan qaadaynaa haddaanu nahay degaanka mashruuca horumarineed ee biyo macaanaynta ah ee ah kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo Somaliland, annakuna haddii aanu nahay gobolka in aanu aad daryeeli doonno, ilaalin doonno, faa'iidadiisa iyo midhihiisana aanu ku faani doonno insha Allahu tacaala.
Waxaa si rasmi ah aan u bilaabi doonaa, dhagaxdhig keliya maa, laakiin waa bilow mashruuc aada muhiim u ah oo markii ugu horreysay laga hirgeliyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah baddaa inaga dambaysa biyaheega macaanayno oo intifaacsanno.
Wasaaradda biyaha waxay noo keeneen maanta oo madaxweynuhu u soo dhiibay. Dee awal waxaan ogeyn uun ceel laga qodo barrinkee, maanta tii badda oo la macaanaynay noo keeneen. Waa alxamdulilah, waa la mahadi. Nabadgelyada iyo nabadgelyadana waan ilaalsanaynaa.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.